Israa'iil ayaa sheegtay inay sii kordhisay qorshaheeda ay ku weerarayso xarumaha nukleerka ee Iiraan. Maruu la hadlayey guddida xidhiidhka arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka Israa'il, ayaa taliyaha ciidamada Israa'iil Aviv Kochavi waxa uu u sheegay inay ciidamadoodu sii kordhiyeen qorshayaasha iyo dadaalada weerarada xarumaha nukleerka Iiraan, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ku warantay in miisaaniyadda loogu talagalay ciidamada waddankaasi ay awood u siin doonto sidii ay uga jawaabi lahaayeen hanjabaadaha kaga imanaya Iiraan. Hore Israa'iil waxay u sheegtay in barnaamijka nukleerka Iiraaniyiintu uu khatar weyn ku yahay ammaankeeda, iyadoo bulshada caalamkana ugu baaqday inaan Iiraan lagala gorgortamin barnaamijka nukleerka. Dhanka kale, ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay bilaabeen tababarka ay ugu diyaargaroobayaan weerar ay ku qaadaan xarumaha nukleerka Iiraan. Hadalka taliyaha Iiraaniyiinta ayaa ku soo beegmaya xilli la filayo wadahadalladii dhanka barnaamijka nukleerka Iiraan oo dib u furmaya bisha Noofembar, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, China, Britain, Jarmalka iyo Ruushka. Iiraan iyo Israa'iil ayaa hore iskugu mariyey hawada eedo iyo hanjabaado. Inkasta oo aanu dagaal toos ahay dhex marin, haddana Israa'iil waxa ay dhowr jeer hore u weerartay xarumaha barnaamijka nukleerka Iiraan, iyadoo bartilmaameedsatay shakhsiyaad uu ka mid ahaa saynisyahan barnaamijka nukleerka Iiraan si weyn caan uga ahaa Mohsen Fakhri Zaada. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.